Gabar meeshaan 911 ay wacday. 911 ti waa qabatay. Waxay tiri, "Waan dilay." "Yaa dishaa?" la dhahay. "Cunugayga 3 jir ah." "See ku dishaa?" la dhahay. "Waxaan isku dayay," dhahday, "inaa ceejiyo, wuu dhiman, way dhiman weyse." Cunugteeda se 3 years ay jirtaa, way isku dayday inay ceejiso. Waxay dhahday ceejadiiya ku dhiman weyse. 911 waayaa codka recording laga sameeyey. Markaas waxay dhahday, "See ku dishay?" Markaas waxay tiri, "Mindiyaan geliye, xabadkaan ka geliye iyo dhuunta. Markaan dhuunta geliye aamustay." That's just what it is. Ilmihii intaa ku silacday, ku silacday, maskaxda hal mar fig ku dhehaysaa. You think hablaha ilmahooda dilaayo, like dilna waxaa ka hadla dharbaaxada ku dhufanaysid waa dil, aakhire waa lagugu qabsan. Habaarkaa cunuga habaaraysid waa dil. Literally cunuga naara ku galaysaa. Wixii kaa dhalay intaa meelaha taagnaa lahayd ma ka siisaa dhiilad ilmaha laygu silciy. Wixii kaa dhalay ridu istaag. I don't care. Taleefanka soo qaado. Cidani waa heer hebel, heer hebel, wiilkooda baa ilmahan dhalay, ilmihii bay irida kasoo xiranooyin. Qabiil maxaa la iskugu raadsanaaye? Ani ilmahan isku qabiil ma nihini, ayaka isku qabiil yihiin. Noo soo dhig. Ani markaa qabiilka waan taageeri. I will, aniga uga horeeya markaas qabiil, like literally aniga uga horeeya markaa qabiilka taageeri. Gurigiisa tag, video nooga soo duub, because Soomaali qabiila isku raadsataa, Soomaali qabiila isku caawiyaan. Ilmahan waa qabiilkooda, xitaa haddaysan arkaynin ma kasaysaa inay ayaka dhaleen? Qabiilkooda waa adeerka raadi, ayeeyada raadi, eedada raadi. The fuck, video nooga soo duub, soo fashila, soo ceebeeya. Ceebta horta hala soo celiyo. Dadkaan la ceebeynaya hala soo celiyo, wallaahi soo celiyo. Ninka ilmihiisa ka tago ha laga daba tago, ha laga daba tago, kaamira u qaado. Gurigan heer hebel baa degan, wiilkooda waa magaciisa waa intaa intaa intaa, heer hebel inta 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 intay ka galaan. Ilmihii ay igu dayaceen, xitaa ma dhahooyi ilmaha heeya. Waxaan leeyahay lacaga laygu sii, gurigaa weynay degan yihiin, qolay iiga diidan inay dejiya. The fuck? Abaa ilmaha keligaa maadan dhalin. Ilmaha masaakiinta maxaa le halkaa intaa kusoo xuubsatid ma kasaysaa? And then cunugan wuxuu kaa faa'iidaya ma laha. Think about it, right? Ani qof waxaan kasaa ilmihii ani aa soo koriye, ani aa soo koriye ee meesha la wareegaysa. Ilmo maysan korinin, ilmo dhaawacsanay adduunka keentay, okay? Because maanta dhan dhibkay u sheeganaysaa, maanta dhan way ku kor ooynaysaa. Ilmahaaga markay maanta dhan oohintaada arkaan, maanta dhan, xitaa Soomaaliyaan hoo ma qarsanayno. Like run maa laysku sheega, hooyo Soomaali ilmaheeda dhibka ka qarisa dhif iyo qaliil waaye. Koowaad waa laga yaabaa inay kuge maanta laad ayagoo iscuncunaaya ku geynayaan, because qofba tiisaa haysato. So adigana taada ka fikir, think about you. Adiga ma kasaysaa? Ani teeda kale ma taageeri dadkan Africa 24/7 lagu biilaayo. I don't, ani taa ma taageeri. Hadduu qofka waalid yahay, waa yeel yahay, waan gartay, okay? Laakiin walaalahan dhahay iskuul baan akhristaa, no, anakab iskuul akhrisanaa, iskuul anagoo akhrisanaa full time shaqaynayne. Iskuul waa akhrisataa haa, laakiin qofka ma kasaysaa markasta cuntada ma loo soo kariyo ee suu ku karsadaa la tusaa. Dukaamo u fura, ganacsi yar u sameeya, hal maal, hal mar, 2 bil intaa shaqaysid, whatever, whatever. Nafta isku ciil, isku ciil, isku ciil. Haddaba qof kale haysanin qofkaas, maxaa la dhahay, meel u fur, meel u fur, ha shaqaystaano. Arday baan ahay, okay? Hadda arday tahay, adaa arday isku, anima waxay baranaysaa, anima waxay baranaysaa. Literally ma ardaynimadaada ani waajib ma igu tahay inaan wax ku baro? Iguma aha, okay? Waa la gartay qofka hadduu waalid yahu waa yeel yahay, okay? Taa I understand. Even maxaa la dhahay, even haddee hooyo tahay, ma kasaysaa, ilmaha la igu dayacay, kan ku dayacay raadi. Soomaaliya hadda sharci soo kama jiro dadka la raadsado? Kan ku dayacay raadi, familkiisa raadi, iridu istaag. Maxaa marka nolosha adiga iskugu ciilaysaa oo TikTok inta soo fadhiisad 24/7? Ani maasidaa laysoo qoraa, ilmaha laygu dayacay, okay? Waxaa lagu leeyahay shan cunugaa laygu dayacay, okay? Ilaahay horta noloshaas ima geliya. Ani horta waa kaa cudu bila saxaara. Ilaah qofka waxa ku imtixaanta waa ujeedaaye, ayaga u fududee, anigana ha igelinin. Laakiin halkii koowaad markaa dhashay qofkan wuxuu yahay waa ogeed. Ku labaadaa u dhashay, ku saddexaadaa u dhashay, ku af maxaa adi indhaha ma isku haysaa? Ma aqligaa la'dahay? Teeda kale, ilmaha keligaa maxaa korka kaa saaray? Ilmaha keligaa maxaa korka kaa saaray? Because Soomaali qabiilay ku faantaa. Qabiilkiisa raadi, qabiilkiisa raadi, iridda u istaag, ilmaha u dhig meesha, dadkiisa raadi, soo fashil nimankan oo inta literally nii cuqubeeya. Haddana maxaa la dhahay, aa shakhsiyadooda qarinaysaan. What the fuck is that?
Ninka soo fashil, hebel hebel sawirkiisa waa kan, meeshaan buu joogaa, magaaladan buu degan yahay, qabiilkiisa waa kan, hooyadiis waa kan, aabihiis waa kan, intaanoo cunugu dhala ma biilanayo. Waxaa laga yaabaa gabar maskiin oo shirkiisa ku dhici rabtay inaa ka badbaadisid. Waxaa ka dheefa ajiraa ka hele, ajiraa ka hele, because waxaa ka badbaadinaysaa ti uu beenta ku shukaaminayay, tu maskiin oo adiga nolosha ku jirtadaaba ka badbaadinaysaa ajir. Waxaa laga yaabaaba ina saa darteeda jannada kabaha lagaaga siibin. Literally, qof muslina caawisay, ilmo adduunka la keeni lahaayaaba, maxaa la dhehe, la keenin oo silac lagu korin lahaa, haddana dayici lahaa. Soo fashila dadkan oo dadka cuquweynaya maanta haddana la qarqarinayo. Who cares? Soo meesha noo soo dhig. Ani waxaanba ku xushmayni markaa dhahdid waa lay silciyo oo wixii ku silciyo aan arko. Waa laga yaaba xitaa anaa ku caawiyo, laakiin waa lay silciyo, wixii silciyana waan qarini. Ilmaha meesha dhig haddii lagu dhaho, baa dhig, because ilmaha wax uma ihid haddaadan adiga caafimaad lahayn. Hadda newska yaa arkay 5 beri, 2 beri ka hor miyaa, ma ogi, gabar meeshaan 911 ee wacday. 911 ti waa qabatay, waxay tiri waan dilay. Yaa dishaa la dhahay? Cunugayga 3 jir ah. See ku dishaa la dhahay? Waxaan isku dayay dhahda inaa ceejiyo.